Qaybtan ayaa ah farac cusub uu bangiga ku yeelanayo magaalada Baydhabo, waxa uuna si kumeel gaar ah ugu shaqayn doonaa hotelka Horyaal, sida uu munaasabadda ka sheegay ku-xigeenka bangiga Cabdirasaaq Cali Warsame. Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu sharfay ka qaybgalka furitaanka adeegan casriga ee bangiga IBS ayaa ka faallooday adeegan iyo waxyaabaha laga faa'iidi karo hirgelintiisa.
Maynmaadnagay bangiga oo IBS oo geekantan inshaani adeegyadii oonay tahay casrigan tahay adduunka oo meeleraay kaarka credit cardka iyo debit card wali haadaba kaarka beesada adoo meel buroogda adduunka kulbaasi. Sheeko may dheegi jiray madintaan Europe iyo meelwaasiya meelo aan banaankan seen lanki aysan do ay Europe obse dirbiga beesa kulbe. Marka unu dhanba do aysan inta isku koy beesla kulba markun yaa suurtagal adeeg oonay tahay faylu may laraay ni adduunyada wala yaalan yaalan may barajeeyay dad badan oo credit card walka gada fado oo adduunka may laraay internetka ya jaraan. Adduunyada hadii wayn isbedelo ay tahay ini online sale naga online sale oo tan madun kan walka gada mayna bes dollar ee computerka ma saar soo saas marka baas.
Waxa uu bangigani furitaankiisa magaalada Baydhabo u yahay horumar wax weyn kusoo kordhinaya, islamarkaana waxtar u leh dhaqdhaqaaqa ganacsiga casriga ah ee adduunyada ku tallaabsanaysa. Sidaasina waxaa yidhi wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlayay xafladda xadhigga looga jarayay mishiinka lagala soo baxo lacagaha ee bangiga IBS ee loo yaqaano ATM-ka.
Farxaday noo tahay inaan kasoo qayb galno, aan ka qayb qaadano furitaanka mashiinka ATM-ka ee lacagaha lagala baxo oo ay noo keeneen bangiga IBS. Markii ugu horreysay oo magaalada ay kasoo baxeen ay ka bilaabeen magaalada Baydhabo oo hadda caasimadii kumeel gaarka noo ah. Marka waxayna tusaysaa inay nala garab taagan yihiin oo ay nala rabaan horumar. Waxayna tusaysaa inay fursadna siinayaan oo aan dadka kale iyo maamulada iyo gobollada iyo degmooyin kale aan haysan. Waxaa kaloo fursad ay u tahay dadka yaqaano oo isticmaalayo, sida ardayda, dadka ganacsatada ee raba inay dibadda la macaamilaan iyagoo isticmaalayo bangiga IBS oo weliba isticmaalayo Mastercard-ka.
Bangiga IBS International Bank Soomaaliya oo geeka fursad cusub oo maalgashi ay kusoo biyahay magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii weliba rajeeyana in oo adeegan cusub oo yeesheeneen nagada doono adeeg oo ummada oo reer Koonfur Galbeed oo dhan faa'iidin nagado, waana ka faa'iidaysan doonaan. Weliba kale rajeeyana in nagada doono keliya adeeg oo ATM machine iyo sameey doona fursado kale oo maalgashi si iyo magaalooyinka kaleba ka sameeyaan, Muqdisho iyo magaalooyinka weyn oo kale. Waliba rajeeyana in iyo maalgashi kasoo biyi doonaan ganacsiyada ama dhulalka oo sheegada la maalgeliyo.
Markii uu xadhigga ka jaray mishiinka islamarkaana tijaabiyey kaarka ATM-ka isaga oo hubinaya sida uu u shaqeynayo, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya jeediyey hadal kooban oo mas-uuliyiintii IBS oo ahaa dhiirigelin.
Mas-uuliyiinta IBS Bank adeegan cusub ay kusoo kordhiyeen magaalada Baydhabo, farxadna way noo tahay, sharafna way noo tahay, maadaama mas-uuliyiinta siday hore u sheegeen marka laga soo tago magaalada caasimadda ah mar inay tahay goobtii labaad ee ka baxsan caasimadda ee bangigu uu ka hirgeliyay adeegan cusub. Runtii taasna waxay muujinaysaa kalsoonida iyo sharafta iyo wanaagga ay noo qabaan bangigan ka degaan ahaan runtii, iyo waxay muujinaysaa in amniga iyo isku hadlaynta ka jirta deegaanka. Qofku waxa qofku markuu meel maalgashi ku samaysanayo, arrinta ugu horeysa waxa waaye in meeshaas horta amnigeeda iyo sida ay tahay. Marka runtii sharafay noo tahay annagana, waxay markhaati ka tahay Baydhabo inay tahay meel marka qof walba uu kusoo aamini karo hantidiisa oo uu maalgashi uu ku samaysan karo.
Adeegan hirgelintiisa ayaa ah kii ugu horreeyey oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, waxaana si kumeel gaara ugu shaqeyn adeegan mashiinka lacagaha lagala soo baxo ee ATM-ka ku shaqeeya ayaa ah midkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, waxaana la filayaa in lagu ballaariyo dhammaan qeybaha kale ee magaalooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka kooban yahay bilaha iyo maalmaha soo socda. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Borshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.